Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, dhegeystayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Gungaar. Barnaamijkeena inta uu socdo waxaan diiradda ku saari doonaa saddex dhagarqabe oo Al-Shabaab u kala qaabilsanaa dejinta qaraxyada lagu xiro gawaarida, tuurista bambooyinka goobaha dadweynaha iyo baraha ciidamada, iyo qof ismiidaamiya ah oo Al-Shabaab u soo dirsadeen magaalada Muqdisho. Siciid Biriq Maxamuud, oo magacyadiisa afgarashadu yihiin Isticjaal iyo Ibnu Taymiya, waxa uu ahaa ismiidaamiye ee Al-Shabaab soo dirsadeen. Xaafadda Waxarcadde ee degmada Hilwa ayuu ku dhashay, laakiin bilowga noloshiisa reerkiisa waxa ay deegaansadeen degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxa uu dhigan jiray iskuul Mubaarak. Waxa uu kaga tegey jaamacadda sanadkii labaad oo u dhiganta diblooma. Macallin iskuul ayuu ka noqday Daarul Amal iyo Mareeri. Waxa uu ahaa macallin bara ardayda dugsida hoose tarbiyada, Carabiga, juquraafiga. Celcelis ahaan $300 ayaa soo geli jirtay bishiiba, balse 2014-kii ayaa waxaa ku soo booday inuu qoriga uu ka fiican yahay jeestada, shaqada kuleetiga cadna uu ka doorto haaraha xambaarka qoriga. Waxa uu iska daawaday Dulyadayn oo nolosha loo aqoonsaday in sidiisa uu duurka maalin ka soo hadli doono. Waxayse sii dhalisay in Alkataa'ib muuqaal ay ka duubto, dabadeedna loogu naanayso shahiid ayaaba tahay. Kaaga darana waaba nin u soo baxay inuu isku qarxiyey jagboontiga Kilomitir 4.
Waxay xilliga Sheekh Maxamed Dulyadayn shahiiday ayaa 5 sano laga joogaa, 5 sano ka hor ayaad. Ma aqaani kulle, aniga waxaan ka bartay teleefanada laga daawanayo, kombiyuutarada ka bartay kulle, ka hor ma arkin aniga.
300 oo qof ayuu tababar kula qaatay mucaskarka Macalin Cukaasha. Shaqadiisii ugu horreysay waxay noqotay in loo diro Golis, buuraha bari ee Puntland, laakiin waxaa lagu qabtay kontaroolka magaalada Boosaaso. Ciidamada amniga ee Puntland ayaa tixgeliyey duruufta ka muuqatay xilligaasi oo uu sida aad hadda ka aragtaan ka dhogor xumaa waagaas.
Koley marka meesha aday tababarkaa dhamaysanay, koley buraasi gurisa ka mid noqon la yiray. Marka gaariga aan qaatay qaab shacabnimo lagu muujinay afaanta malayna. Marka candhamid la raacay. Marka la gaaray adiga kontaroolka Boosaaso, marka la gaaray oo habeen 5 saaceed ayaa gaariga laga degsaday oo marka xabsiga dhexe laga gudbiyey, xabsiga dhexe Boosaaso laga gudbiyey. Kadibna adiga meeshaas ayaan ku jiray 5 maalin. Muddo 5 maalin kadibna waan kasoo baxay.
Xamar ayaa laga soo dejiyey. Mar kale ayuu dib u raadiyey kooxdii uu ka tirsanaa ee Al-Shabaab, laakiin waalidkiis waa ay u diideen kooxdaasi, waxayna u soo jeediyeen inuu isku dhiibo dowladda. Isagoo reerkiisa u arkaya inay cadow ku yihiin Islaamka ayuu mar kale iska xaadiriyey goobihii ay jabhadaha degganaayeen. Marka Dhanaane, Gandarshe, Busley, Afgooye iyo Ceelasha ayuu arbushaad ka sameeyey intuu jabhadahaasi ka tirsanaa. Biriq waxyaabaha cajiibka leh uu Gungaar u sheega waxaa ka mid ah inay u samaystaan farxado iyo dabaaldegyo marka Xamar oo kale ay ku daadiyaan dhiigga kuwa iyaga ka mid ah, oo waxa uubana leeyahay waa inoo baashaal weerarada lagu qaado goobaha isu imaatinka dadweynaha.
Way jireen mararka qaar iman jireen oo farxad aan qabno ama xaflad aan qabno, wayno iman jireen, way qudban jireen.
Sida qaabkee marka inta badan sidee farxad loo dhigaa?
Farxadaa la dhiganayaa, yani maaragta waxaa lagu faraxsan yahay yani jihaadka xeerku maanta uu marayo. Waa fahamta malaynaya dagaalada waxaa la lahaa gaalada iyo kuwa raacayba marka Muqdisho ayuu joogo, marka lagu laayo, lagu baabiyo ama waddo ama meel loo galo ama xero dulmad looga qaado, waxaa waaye farxad bay noo tahay anaga. Waa fahamta malayna, aan ku faraxnaa, marka waana bishaaraysanaa. Marka waxyaabahaas waxyaaba la mid ah ayaa loo dhigaa xafladaha. Waa fahamta malaynaa.
Waxaa la baray kaxaynta gaari ay ka buuxaan waxyaabaha qarxa, nuuciisana uu yahay Nooha.
Waxaas waa la tusi kule, ani batoona la tusi kaliya. Gaarigana waxaa lagu baray meeshaan Turturo lagu baray oo duurkeedii duur u dhow ayaa lagu baray. Waa fahamta malaynaa. Yani nin ay baray oo lii keenay oo yeeri oo guriga ugu imaado uu kaxeeyey, duurkaas uu igu soo baray. Kadibna gaarigaa lii tusay kii isku qarxin lahaa oo Nooha ah. Marka batoon ku yaalo steering agtiisa ku yaala lii tusay, batoonkaasaa shaqo ku leedaha leedahay.
Kadib Muqdisho ayaa loo soo wareejiyey. Waddada ka baxda Kilomitir 4 ee aadaylinka airboorka ayaa loogu sheegay waddada madaxtooyada.
Dadka halkaasi u istaagsan hubinta amniga waxaa loogu sheegay saraakiil dowladeed iyo xildhibaano. Sababta uu ugu xushay inay yihiin mas-uuliyiin noocaas ah ha inooga jawaabo Biriq.
Waxay ku joogaan waxaa waaye, yani waa la baaraa, checkpointigaas lagu baaraa oo lambar 4 ayaa lagu baaraa. Marka madaxtooyada ee rabaan inay soo galaan, meeshaa lagu baaraa. Marka waa fahanto maleyna. Marka meeshaa lagu baarayay, marka baaris marka la baarayana waxaa waaye hal hal sidoo baara, way soo tubanayaan, way soo buuxsamayaan, mugti safay galayaan ama way is garab istaagayaan. Marka xilligaas la marka in laga faa'iidaysto, ayagoo saas isgarab jooga ayaa laga rabaa in laga faa'iidaysto, dhexda in laga dhigo, yani saf oo kale saas ugu jiraan, dhexda in laga dhigo ama dhinaca in laga dhigo gees, waa kaa.
Xildhibaan qofka marka qaabkiisa maxuu gartaa?
Sida suudkii iyo garwaadka ma fahmin, suudkiisa, joogiisa, garwaatiga waan la baaraa, ma fahmin, waan lagu baaraa wadooyinkaas, wadooyinkaasna waa lagu baaraa, waa kaa.
Maxaa kale lagu gartaa?
Ya.
Marka laga soo tago, maxaa kale ku fahmay?
Markaas waa lagu fahmaya, fahmaya.
Toddobaad ayuu u dhexeeyay gabar ay qaraabo yihiin si uu ugu reebo adduunkan qof isaga ka dambeeyo, laakiin uma sheegin gabadhaasi uu qalday inuu adduunka ka safar yahay.
Caaska gabagabada yani nolosheeda guursaday markii ugu dambeysa oo macsalaaminaya adduunka shaadka oo soo dhawaa ayaan guursaday iyo bir Ramadaaneed. Ninkaasi tufuro ninkaas marka 7 maalin oo kale la joogay, 7 maalin oo kasoo tagay.
7 maalin maxay ku tiraysa? Maxaa guursanaya?
7 maalin kolley waxaa ka haraano keliya ayay wax kale igamayaan oo guur yani xilligaasi mustaqbal yani danka ma lahayn. Keliya waxa uu sameeyey arrinkaasi ina wax iga haraamays ayaa u sameeyey.
Kaamiramaan uusan aqoonsan karin ayaa u dhiibay qore iyo boosh. Waxaa laga duubay riyadii ahayd in mar isaga oo faraha taagtaagaya sida horjooge muuqaalkiisa la daawan doono.
Yani nin yani weji u xiran waayo kule duurkaa tagnay duubeysa, yani camera noocan oo kale la keenay waa laga duubay. Marka qoriga booshkiisa watay, waa kaa.
Maxaa lagu dhahaa?
Su-aalo midda duubeysa ku saabsaneed, midna yani maaragta waxay ku saabsaneed yani maaragta warisi sida yani goormay kusoo birtay jihaadka, waxaas dhan waa la isweydiinayaa. Jihaadka goormay kusoo birtay, yani maxaad u doortay jihaadka kamid ah, waa fahantaa malaynayaa. Sidoo kaleetana maxaad u diraysaa gaalada maanta la diriraya ama wadanka kusoo duushay isla markaa la diriraya tawxiidka, maxaa fariina u diraysaa dadka raacay ridoona ayagana maxaad u diraysaa, fariinta u diraysid waa maxay? Waa fahantaa malaynaya. Iyo qolada maanta islaamnimada sheegan oo muslimiin ah oo shacbiga ka mid ah oo isla markaana ka fadhiistay jihaadka ka fadhiistay, ayagana fariinta u diraysid, waxaas dhan waa la soo weydiinaya, ma fahmino? Mid mid ayaan u sheegaa, mid miduu ku weydiinayaa, adiga markaa ka jawaabaysaa, waa kaa.
15-kii Juun 2019-kii ayay soo dhammaatay sheekadiisa waalida ahayd ee isku beddeshay macallin ismiidaamiye, waxaana xilligaasi u qarxi waayey gaari uu dadaal kasta sameeyey si uu u qarxiyo dadka rayidka ah ee waddadan isticmaala. Waxa uu rumaysnaa dadka uu dilayo inuu u hayo tikidka ay ku aadayaan naarta, halka isaga loo soo daaray muuqaal dijitaal ah lana daawadsiiyey xeebaha quruxda badan ee dunida ku yaallo, looguna sheegay inay tahay booska uu ka leeyahay jannada.
Gaarigaas hadduu ii qarxi lahaa, wixii meesha jooga horta waxaa waaye jahannamay wada aadi lahaayeen, laakiinse gaariga waa maaragta diiday inuu qarxo. Waan ku celceliyey, waan ku celceliyey, meeshii laga qarxinaya waan ku celceliyey, waan ku celceliyey, oo ii suurageli weysay. Kuwii xabadihii soo furjinayeen baa maaragta gaariga ku sheerarayey, way kala ordeen, difaaca way ka baxeen, oo ii suurageli weysay. Maca daalika gaarigii ayaa dhexdiisa waxaa ka kacay holac iyo waxyaabahaasa ka kacay. Kursigan ku fadhiya dhan yani maarata waxaa wada qabsaday holac, asiga dhan ba holac isqabsaday, maadaama holac gaariga oo qabsaday oo dhexdiisa holac ka kacay. Marka waxaa waa holac in lagu dhinto waa maaragta waa dembi, waa ismun kabiir.
14-kii Julaay 2020-kii maxkamadda ciidamada ayaa ku xukuntay cimrigaha ku furta xabsi ah, maadaama Allah ka magan yeela khasaaraha ka dhalan lahaa qaraxaasi shacabka Soomaaliyeed.
Mustaf Maxamed Xuseen oo magacyadiisa afgarashadu yihiin Sandheere iyo Abu Cabdalla waxa ay ahayd howsha Al-Shabaab uu u hayay dhejinta qaraxyada lagu xiro gawaarida. 2011-kii ayuu Al-Shabaab kaga biiray Rabdhuuro oo Bakool ka tirsan. Ma lahan aqoon maadi iyo diini. Waxa uu kaga tegay Qur-aanka Suuratu Towba. Macalin Janow iyo Sunni jabhada ay hogaaminayeen ayuu ka mid noqday, kuwaasi oo dagaalo ku dhufaa ku qaadi jiray fariisimaha ciidamada dowladda iyo saaxiibada taageere ee AMISOM ay ku kala leeyihiin Xudur iyo Hiiraan. Al-Shabaab ayaa u diiday kaalmadii uu ka rabay ee ahayd inay ku caawiyaan guur, laakiin waxa ay beddelkeed u nashqadeeyeen farsamo lagu jeclaysiinayay qabashada howlaha argagixisada. Waxa uu inoo sheegayaa mid ka mid a ehelkiis inuu u isticmaalay telefoonkiisa gaarka uu cidda telefoon ku xiriirsanaa qarax uu ku soo xiray gaari. Ciidamada amniga, gaar ahaan kuwa loo tababaray qaraxyada, ayaa xilligaasi xiriir u helay raad ahaan nambarka Sandheere, waxayna ku duldegeen gurigu ka degan ahaanta dheer.
Ani horta GPRS lagu soo qabtay. Ani markaa waxaas dhan lama aan soconin, gurigeyga aan iska tagay. Habeenkii ciidamaha ay soo daateen, waa la soo qabtay. Intaa la ii keenay, nambarkeen aa la ii weydiiyey. Nambarkaan anaa iskale aan dhahay. Qof kale maa ka isticmaasha? Maya. Shabaab maa tahay? Maya. Aday isdaba wareeg badan kadib waxaa lagu xukumay 5 sano xabsi ah.
Inkastoo qaraxaasi uusan dhalin khasaaro iyo sheegashadiisa oo ay garsoorka aragtidooda go'aan ay ku dhiseen, waxuu calafkiisa noqday 5 sano oo xabsi ciidan ah Julaay 2014-kii. Abriil 2018-kii, kadib xabsigiisii markii uu soo dhammaystay, ayuu go'aansaday inuu iska xaadiriyo Torotoro iyo Mubaarak. Mana u noqon waano 5-tii sane uu dib kaga badashay cimrigaha ku furto xukun ah Julaay 23-keedii 2020. Maxamed Axmed Muumin ayaa lala xukumay oo u ahaa hage iyo bixiyaha qarashaadka kaga baxa Sandheere daadinta dhiigga dadka uu soo shaqo tegay. Waxaa loo doortay inuu noqdo fuliyaha qaraxyada lagu xiray gawaarida. Sideed gaari ayuu ku xiray qaraxyo Sandheere. Bal Mustafa oo inoo sheeg wixii ugu horreeyey ee lagu baray markii aad iska xaadirisay Mubaarak.
Banaankuu soo baxay, wuxuu ii keenay macalimkii, nin dhex ka xiran oo wejigiisa aan la arkaynin, gacmaha xataa galoofis ay ugu jiraan aa ii imaaday. Magaca ma uusan ii sheegin. Magacaagu waa dhahay Mustafa. Magaciis ma aan weydiinin, isna iima sheegin. Adii wuxuu ii bilaabay yani casharadii qaabkii aan isku qarin lahaa iyo qaabkii yani bahasha miinada gaarida aan u dhejin lahaa iyo qaab walba, yani qaabkii aan u shaqayn lahaa oo ii bilaabay.
Ka hor farsamada qaraxyada, waxaa la baray sida uu isku qarin lahaa iyo telefoonka ay tahay inuu isticmaalo inta aanu gudagelin howsha loogu soo diri doono magaaladan caasimadda ahayd.
Yacni inaadan qofna la sheekaysanin, inaa hal wada aadan marin, inaa hal maqaayad aanan fadhiisanin, dhar oo ka gooni ah dharka markaas magaalada lagu qaadanayo inaadan qaadanin. Yani tusaale ahaan, magaalo markaas waxaa imaaday dadkeeda dhan maxuus ay wataan, haddii jeemis mase waxaa waaye funaanad dhabkuga ale ah isticmaalayso, yani waxay noqonay tilmaan gooni ah. Wuxuu yidhi, yani meesha markaa imaado qiimee dharka la qaadanayo, iska qiimee. Markii shaqa aa qabanayso koofi la'aan ha soconin. Yani waxaa laga yaabaa inay CC camera ku qabato, wejigaaga la arko, anuu hataa nin telefoon kuga hadlo. Yani mar walba yani wax adi dhib kuu keeni kara ka digtoonow. Markaan barnaamijkaas ii sharaxay, telefoonada iyo qaababka security loo xiro, simkaarka in gooni security looga xiro, telefoonka security lagu xiro, telefoon weynna aadan isticmaalin oo qad leh oo igu yiri. Maqaan kulli dhib badanaa ka imaana oo yani teknolojiyad ahaan telefoonka weyn meel allaale meeshii markaas aad joogto la soo raaci karo, haddii hataa lacala simkaarka aa ka bixiso dhahay. Laakiinse ilaa haddii mar simkaarka iyo bateriga aa ka bixiso, laguma soo raaci karo.
Shantan fiila iga tirso, haa, weliba afartan ha istaabsiinin.
Adi markii intaas yiri, wax Way bilaabatay haddana bahashii furfurkeeda iyo qaabkii teleefonkii ayada laiskugu borgaraamay miinada.
Sidee?
Yani teleefonka wuxuu leeyahay laba fiilo. Bahasha qaraxdana waxay leedahay laba fiilo, miinadana hal fiilay leedahay. Waxaan ku sheegay shan fiilo, sooma?
Waxbaa isku miliqsan, laakiin mar kale aan ku celiyo Sandheere si uu inooga shaafiyo waxa ay ka kooban tahay miinada lagu xiro gawaarida.
Miinadu waxay ka kooban tahay, yani horta waxay wadataa bahal dhejis ah, yani barqabato. Barqabato waxay wadataa adi u badnaan inta ama leeg ay wadataa. Miinada gooni waaye, halkan oo fiyuuska teleefonka gooni waaye, fiyuuska, miinada iyo maxaan ku idhahdaa, barqabatada. Intaasay ku kooban tahay. Markaan barqabatada haddii la waayo, waxba ma tartan, dhul la dhiga ma ahane, gaari ma lagu dhejin karo. Kow, fayuuska haddii la waayona waxa waaye maba qarxaysa haddii teleefonkii ayada la isku xiriiriyo. Haddii teleefonkii la waayona wax laga soo wacayo ma laha. Yani remote-na waxaa waaye bahashaan ma lagu isticmaali karo, waayo gaarigan loo ujeedina lasoo fuula. Markii adoo ujeedin la fuulo gaari Xamar Jajab maraayo, remote inta ma laga taaban karo. In lasoo waco bis, yani aa lagu soo, yani aa lagu qarxin karaa. In lasoo waco bis aa lagu qarxin karaa. Markaan teleefonka miinada ku xiran hal simkaara ku jira, simkaarkaas simkaara lagu borgaraamina. Haddii simkaarkaas lagu borgaraamay, 500 oo simkaar kale haddii soo waca, miinadaas ma qarxayso.
Waxaan u dooranaa taleefannadeena xiriirka si aan ula xiriirno dadka aan doonayno. Sababta aan isugu lamaanina taleefanadana waa inay kala adkaysi badan yihiin. Waana caadi adiga iyo anigaba inaan wada isticmaalno telefoon smart ah iyo mid kale oo yara hayn kara dabka saacado. Laakiin Al-Shabaab waxay u kala yihiin laba teleefon oo midna lagu qabtaa howlaha argagixisada, kan kalena ee horkooda iyo howlaha dadka kala dhexeeyo ayaa lagu xaliyaa. Aniga iyo adigaba telefoonkan macno nooma lahan, laakiin nuucayga ma aha kii ku habboonaa shaqada qaraxyada.
Teleefonka borogaraamkiisu i baray.
Sidee?
Yani teleefonka hadda anuu noo yaalaa fiicnaan noociis 105 la dhahaa. Kan maan ma lahan kan borogaraamkaas ma lahan kan ma lahan borogaraamka. Waxaa la dhahaa 105, waa hal simkaar ah noocyada hore ah. Waxaan meelahan wuxuu ka leeyahay bahal yaroo fadhis oo ka leeyahay. Markaan teleefonadaas la ilaa kulley borogaraamka sida uu tusi.
Ku tusaale labis intuu ka leeyahay.
Ya.
Ku tusaale macnaha intuu wuxuu ka leeyahay sidoo programinaya.
May, borogaraamka waxaa tagay systemka.
Setting.
Settingka tagena. Markii settingkaas aad tagto, meesha gudaha haddana meesha off iyo on iyo wax saas oo imaanay, waxa oo yani kor hadda laga tilmaami kara maahan, laakiin anuu isi yaalo yani aan kugu tusin karin. Markaan adii teleefonka nambarkan iyo nambarkan sida laisugu soo borogaraamay aa la baray.
Telefoonka kaaga noociisa?
Keegii kan isku mid leh hadda 105 kan.
Baraarug kama haysano sida ay suuragal ku tahay zaxmadda iyo ciriiriga ka jira Muqdisho oo aan haddana wada ogeyn dadkeeda gaari qarax lagu xirayo. Laakiin fursadaha argagixisada ay gaaddo iyo sida ay ugu sahlan tahay ka dhex faa'iidaysiga bulshada dhexdeeda ha inoo sharaxo Abu Cabdalla.
Yani horta laba walxaas waay. Mar gaariga laamigu ku baakiman yahay dhinaciisa, hadiiba la waardaynaynin gaarigan oo ciidan iyo saraakiil aan wadanin oo la waardaynaynin, dhinaciisa iska istaagi kartaa. Tusaalehaan laamiga markaa marayso, boqolaal mooto baakin iskaga jirta arkaysa. Gaarigan intuu iska taagan yahay, mootan intay taagan tahay, qofka mootada iska dhex fadhiya. Yani adi ma ogid anuu rikaab sugooyo, anuu dan kale wato, ma ogid. Markaan aniga mootada dhexdeeda iska fadhiyaa, alaabtayda miinada gadaale ii saaran tahay, Ii diyaarsan tahay keliya waxaan gaadaa jaanis. Mar gawaarida kuwa xagga u socdana ay iga fog yihiin, kuwa soo socdana ay iga dheer tahay, aan gaadaday 5 daqiiqa mise 10 daqiiqa haddaa sugtid, jaaniskuna waa kusoo maraysaa. Jaaniskaas yaraan looga faa'iidaystaa, waana adi markay ugu badato saddex ilbiriqsi, kow, labo, saddex, intaas ka badan waqtigeeda gacantaas aad taagaysa bis culeyska ugu badan. Haddaa taagta ayadaaba kaa boodaysa bahasha, qab ay leedahay bis. Markaa mootadaada iska kacsanaya, hore u socona, shaqana ma kulid waarday waxaas saas marka u dhejis.
Ku dhijaala.
Ku dhejiy basaa leedahay. Weli adoo Banaadir sii maraya waxaan leedahay, tusaalehaan shaqaalaha ku samaysay, adoo Banaadir maraya wax yar anaa ku dhejiy waana baxay.
Agagaarka Macalin Nuur ee degmada Dharkeenle ayuu ka sameeyey iskudaygiisii ugu horreeyey ee dhejinta qarax gaari, laakiin waa la soo waayey howshii loo baxay. Qorshihiisa labaad ee qorshaha uu ka soo muuqan doono CCTV kaamirada dhaqdhaqaaqa ayuu ka sameeyey degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Wixii xilligaasi ka dambeeyey ciidamada ayaa il gaar ah ku baadigoobayay Sandheere. Muuqaalkaasi oo ku baahay baraha xiriirka dadweynaha sida Facebooka, waxaa Sandheere la faray inuu iska xaadiriyo Mubaarak si loogu sheegay natiijada khubaro isku sheeg natiijadooda ay ku soo dhammaatay inaan la fahmi karin Sandheere.
Habeenkii markii sidaan ku jiiftay, subaxii 2 saac waxaan arkay anoo Facebook ku jira barnaamijkii oo gaarigii anoo miinada ku xiraayo, sidiisa Facebook lasoo dhigay. Cabdulaahi yaa waxaan ku yidhi, "Cabdulaahi, barnaamijkii shalay aa ii sheegaysa runay ahayd, waxaa lasoo dhigay Facebook muuqaal aadi, video aadi ah." Wuxuu yidhi, "Soo bax, soo bax." Ma arkay ma 2 saac markay ahayd waa baxeen. Mubaarakaan aaday habeenkii, meeshaan seexday, habeenkeeda meeshaan seexday. Habeenkeeda saddexaad waxaa la ii keenay anaan filinkii ayagaa loo keenay laptop ku jira. Barnaamijkaa isla fiirinay, waxay igu dhaheen, "Barnaamijkan wejigaaga lama fahmaa, si kasta oo loo dadaalo ma la fahmi karo." Adi markii intaas igu yireen waan ku qanaacnay.
Fuliye kasta ee argagixisada ka tirsan waxba kama oga cidda uu nolosha u aqoonsanayo, haddii uu qarxiye yahay ama dilaa isticmaalay bistooladda. Waxaase weydiiye, haddii lagu yidhaahdo ku xir qaraxan gaariga xildhibaankaaga, sidee kaga falcelinaysaa? Taasi oo ka dhigan in fuliyaha uusan marnaba rabin xanuujinta xigaalkiisa.
Haa, gaarigiisa meel yaalay ku dheji dilay dhaho, ku dhejinayo, sabab ah waa xildhibaankay waaye, ninkii soo damiintay waaye, beri ninkii soo damiinan lahaa waaye, haddii dhib kale igu dhaco qofkii iga furfuri lahaa sax. Markaan ayadoo taas laga cabsanayo, qofka mabda ahaan uu aaminsanaan karaa ninkan inuu dowladda ka tirsan yahay oo la dili karo, haddana khidad ahaan u dhow inuu ugu haro, yani qaraabo ahaan ugu tago aa dhici karto.
Sandheere isaga laftiisa ayaa inoo sharaxaya marka aad ogaatid qaraxa kuugu xiran gaarigaaga sida ugu habboon ee aad kaga falcelin karto.
Markii gaariga lagu xiro bahashan, qofka intuusan fadhiisan gaarigiisa ka hor wuu arkaa sax. Hadduu markaas ninkaas argagaxay waxba aan isgelinin, tartiib gaariga iskaga tago, uu dad u soo sheego. Dhibaatada ugu weyn jirto waxaa waaye qofka miinada markuu arko wuu qaylina. Markuu qayliyo yaa maqla? Dadka dhan.
Oo ku jiro
ninkii alaabta watay. Isla markii waa la soo wacaa bis. Dhibaatada ugu weyn intaasay ka taagan tahay.
Qofka aqoon leh kama kala furi karaa?
May, laakiin qofka markuu gaariga inay ku dhegan tahay uu arko, yani wuu furi karaa isla markii, dhab waa iska qaadi karaa, waa iska tuuri karaa.
Isxaaq Kerow Aadan Cali oo magacyadiisa afgarashadu yihiin Cabdilatiif, Cumar Faaruuq iyo Cabdiraxmaan, waxa uu Al-Shabaab u qaabilsanaa tuurista bambooyinka gacanta. 2014kii ayuu isaga tegay tuulada Dudumaalo oo ka tirsan Bakool. Safar dheer uu isugu soo maray Abal, 20 Jirow, Goofgaduud, Owdiinleh, Kurtunleh, Iidaale, Diinsoor, Raamcadey. Kadib waxa uu 150 qof tababar kula qaatay Boosh Madiino.
Golweyn iyagoo duulaan u ah siina maraya meel la yidhaahdo Walid Suleymaan ayay isaga iyo kooxdiisa u cuneen una cabeen maalin Ramadaan. Ma ahayn safar, laakiin inay daadiyaan dhiig muslim ayay u afurayaan, iyagoo muslimiin isku haysto una dagaalamayo islaamnimo.
Anaga war Suleymaan markaan degnay, gaaraha raacnay, meel webiga jiinkiisa aa degnay, yaa ku degnay, baabuurta ugu degnay. Marka habeenkii dhan waa la lugeynaya. War aan haddan magaceedan awoonin oo biin aan ka dhamaanayn, webiga jiinkiisa ku taala ada meel Qoryoole meelaha u dhowdahay. Horta war aad u dheeroo iyo haasana xataa ku jiraa la sheegaya inay magaca waa ilowsan yahay. Taasa degnay, soon ahayday habeenkii. Marka meesha soon ahayday maho, markaan afurnay luga bilaabnay. Marka luga bilaabnay si aan uluwaayeyni, marka uluwaayeyni, uluwaayeyni ilaa waraha kasoo bixisa luwaayeyni. Marka cunto lama cunin, salaad un kaliya waa la dugtay, cunto lama cunin, soon waa birin, soon iska rabaa, lugna waa noo dhaman tahay. Kabacdi tamar iyo waxba wadan, marka tamar iyo waxba la waday, tamartii la cunay. Qof noo fadwoodin jirtay qofka naftiisa. Kabacdi raashin in baa umuradii na waday noo keenay, siyaa ku cunay anagana.
Fasax uu qaatay kadib waxa uu u guuray Hiiraan. Isaga iyo koox kale ayaa dab qabadsiiyey 14 gaari oo u rarnaa dad ganacsata ah. Sababta ma uusan ogeen, laakiin waxa uu dareensanaa inaysan bixin baadii ee Al-Shabaab kaga baahnayd.
Marka baabuurtii markii laga qabsaday, ayaga buuray furay. Marka buurta looma kori karo haddaa kortoona kasoo degitaankeeda inta ka saacay kugu qaadaya Beledweyne waa tanaa baabuurta soo socda. Marka waxaa la yidhi ha laga soo laabto baabuurta, hala guba la yidhi ayaga dhan. Baabuurta marka intii la gaarto waxay noqotay 14 gaari ay noqdeen intii laga gaaray. Mid waaba gumbi waaye, anaa daraa noo sheegay waa gumbi waaye, waa laga noqay jantada. Markaa shada waa boodene, waa laga noqay, shidaal lagu shubay, shidaal keliya baa lagala soo laabtay, jantada waa laabay kuwan maba lala gaarinba, waa laga soo cararay. Markii lagu waayay shidaal ku shubay, shirka markaa furto shidaal ku shubay, kuraas lagu fadhiyo, jantay ku taabana. Marka kuraas matoora markaa isla gubanayaan, waa raashin isla gaarayaan.
Mar kale uu ku soo noqday Shabeellaha Hoose, waxa uu dagaallo arbushaad ah oo ku dhufaha kaga qayb galay deegaanada Yaaq Bari Weyne, Sabiid, Caanoole, Beriire, Laanta Buure, Baar Ismaaciil, Ambreso iyo goobo kale. Si gaara waddooyinka jaayga ah ee dhinac mara Afgooye ayaa loo xilsaaray. Kadib markii ay u arkeen sida uu ugu nugul yahay howlaha argagixisada, waxaa loo doortay in loo wareejiyey magaalada Muqdisho.
Kuwa horta aniga hadda ka silaa saan u joogay, Camar ayaa imaaday. Yow madaxjibisa lagu dari rabaa arrintaas. Dadka ballan oo ila galay inaan arrin u sheegaynin. Haddaad arrinta iga qaato waa iga qaatay, haddii aad iga qaadan waa saas waaye. Ballan ila galay u dhahay inaan markaan kuu sheegay aad gudbinayn. Haye waan iri, ma gudbinayo. Waxaan kaa rabaa niyow inaad la maanaha lagu daro rag Xamar, in lagu daro madax jibis oo kale. Raggaas haa rabnaay, ka waran ulees ma kugu tahay mise yaa la dhahay. Diyaar waan ku yidhi, ulees maahane. Haye, haddii saas tahay joog dhahay. Marka ilaa lagaga soo baahanayo joog dhahay, gabadha dhahay joog ilaa aan kugu wacin. Ani marka muddo bal ku dhawaada joogay. Marka kabacdi way soo wacay, anoo asaguna maqan yahay, jabhadda joogay soo wacay. Marka Camarka wuxuu dhahay, niyow alaabtaada diyaarso.
Ceelasha biyaha ayaa laga soo tuuray, laakiin gabar ayaa marti gelisay oo la noolow la yidhi. Ma ahan hooyadiis, walaashiis ama mari uu dhaxdo, mana ahan mid uu maxram u noqon karay. Waa sacaado kale oo maafiyada ee ka eegatay filimada dhabta ah ee la jilo, laakiin kama xajiyaan ku been abuurashada diinteenna.
Anoo masaajidka soo joogo marka kaliil isoo wacay. Marka hay war waa socdaa, xaaladda isku tahay, niyow nambar ku siina ayada, nambarka waa soo siiyey, gabadha kusoo wacayso, kuweyso, guriga geynayso, saas waa inay gabadhaas la noola dadka isku daray dhahay. Niyow diyaar waan ku yidhi. Kabacdi telefoon gabadha ay soo wacday, waa soo socdaa, gaari soo saaranaya dhahay. Marka gaari soo saaran tahay, insha Allah aan yidhi. Marka masaajidka u jiifay soo wacday. Marka inta joogtaa masaajidka ka soo baxa kale, masaajidka ka soo baxay, ilaa soo istaagay, ayadoo marka socota arkay. Marka ayadoo marka ayna boorso watay, marka boorsada isku fahmi. Marka hadda miyaa marka sheegay haa, nambarkeeda ogaaday. Ayada markay ogaatay kabacdi waa israacay xaafadda tagay. Marka xaafadda waa tana goraa liigeeyey. Wiilkeeda waa maqnaa, marka wiilkeeda ma joogin, xabaar kusoo maqnaa. Marka guriga liigeeyey waa kana maasha lagu dhahay. Marka asmartiin oo kale
Iyada ayaa ahayd qofkii ugu horraysay ee Xamar soo gelisay bambatuurkan. Kuwo badan oo aan la soo kulmay, idina aad daawateen, si siman ayay kaga jawaabeen su'aasha ah sidee qof gaadma loogu dilaa.
Qofkan waaba socdaaba, ma kuu jeedo, kaasoo kale waa fursad. Laakiin qofka kusoo fiirinaya oo kale, indhaha waa ka leexine, waa agtiisa maray, adig gadaashiisa u baxay oo fiirinaya iyo ku mashquulaya oo kale iskama dhigaysid. Markaa dhaaftay waa kusoo laabanaya, haddii kuu soo jeedo isku dhejinaya. Qofka socdana mar walba inaad gadaal ka marto noqonaya, qofka hortiis kuma soo baxaysid. Si waxaa kaa noqonayaan qof ku fiirinaya in bahasha loola soo baxo, qofkaas oo kuu jeedin baa u barakadiyaa. Qof haddii bahashiis goriis wato, gori wato, soo wareeganayana ma lagu dhawaa kara kaasoo kale. Taasoo isoo baray.
Waxaa loo tababaray dilalka gaadmada ah iyo tuurista bambada gacanta. Dhar noocee ah ayaad u baahan tahay marka aad rabto inaad F1 bam tuurto?
Horta bahasha inay qaadato ma rabtid meelaha la aado. Haa, xilligaa oo kale macnaha bahasha in la qariyo aad ugu bacyaa lagu weydin jiray, bacdii waxaa la fahmay. Marka ma'uus mise jaakad oo kale aan laga fahmaynin buuran oo kale waa la qaataa. Jaakad gashana, gabadha ma'uusaa wadataa, bahasha hoos u laalaada maho, ma'uusta kor u soo qaadeedii waa socohe ilaa meesha ka gaarto. Haddii lagu arkana waa saasay labadaas ugu kala baxda, laakiin ma'uus iyo jaakada hadda lagu qaataa, labadaas unbaa ku qaadan jiray. Bacd iyo waxaas hadda waa la iska fahmay, ma lagu qaata iska dhaaf.
Sida uu kaga dhaxsanaa farsamada tuurista waxaa mara kaaga ah sida uu u tuuray bamkiisii ugu horreeyey agagaarka Towfiiq.
Afar dirji xilli habeen ahayd, maqrab eh, marka inta laga soo baxay ay ahayd. Marka waxaa ila socday Cabdikhayrka, ila socday, isna waa ila socday, laakiin asigoo meesha waa ka maqnaa, wax yar ka fogaa. Cabdikhayrna waa ii jeeday. Marka ninka hadda magaalada kala kasaa oo kale soo wada la dhahayno Cabdiraxmaan soo labada magaalada hore uu shaqeynaya me waa tanaa meesha ku tuur, waana soo laabantay, soo maro dhahayno. Inaan meeshii ku lii calaamadeeyay waxay ahayd markii laawa dhanka Tawfiiq hagiis, Tawfiiq hagiis kaalinta shidaalka dhanka tuuro hegga u tuuro la rabay meesha. Marka baabuur le dad baa u jeeda, maba arkin. Marka laamaha gudbay, waxaan tagay marka kaalinta shidaalka ayaga joogaan, dhanka kale ka joogaan tagay. Marka mooto bajaajta iyo waxaa meesha taagnaayay kana waa u jeed. Marka aniga baash maalinta habeenkaas igu horreeyay baa la qarqaranayo ma ogeyn, gacanta kisha ku haya waxaan igu dabool kala soo dhex maray meesha taagnaay. Dad marka bajaaj saaraa fiirfiirinaya, marka inay arkeen u dareemay. Marka baash surwaalkana waxa gadaasha ku geersanaya. Kabacdi naagtu ii dadaa joogay marka meesha qori wato iyo nin ii taagnaa. Marka dad waa ka fogaayeen, hegga waa fadhiyeen. Aniga waxaan ku aadi keliya naagta iyo ninka dhexdooda geeda ku tuuray.
Marna waa la laaleeyaa, marna waa la isku taraarixiyaa, waase baaxadda ay kuu jirto fogaanta hadafkaaga marka aad bambada tuurayso. Waa kan Kerow oo ina siinaya tusaalaha ku xeeran shaxda tuurista bambada.
Bamka margaajada inta laga furay baa la tuturay si qofka loo tuuro kale. Dad kaa fog oo kale iyo dad kuu dhow oo taraarixin karto, labadaas buu soo baray. Marka hadda sheegay waa qof hadduu kuu dhow yahay si hooga u tuuro iska dheeraynay. Dad kaa dheer yihiin, hadday kuu dhow yihiin meesha waa meel laami oo majaa mise tunaalka oo kale aad ay tahay oo si ay kaaga fogaan waa yar u taraarixin, ayadaa soconaysa. Marka haddii carada ka baxay u tagay waa ka dadka haddii fadhiyaan oo fiican yihiin oo dad kala fog aan ahayn, hal qofna loo dhiibi karo hadduu fadhiyo hal qofna hadda ninkaas lagu qasay hal badal loo waa loo dhiibi karaa hadduu fadhiyo oo bahashana heelaysa loo yahay inta badan, laakiin lama.
Sidee loogu tuuraa dad waardiyahaya bam gacmeed? Mana jirto ogaalkiisa qof saaran kolba waardiye farsamada bam loogu tuuri karo Isxaaq.
Dadka inay fadhiyaan baa fiican. Dadka taagan waxba kama tarto iyada. Qofka laba tallaabo, saddex tallaabo hadduu qaado seexanta wax kama tarto, laakiin dadka markay fadhiyaan oo qoriga intuu yeelo oo shaah iska cabayo oo biyo iska cabayo oo fadhiyo, inta kacay, inta iska kacay, qoriga qabsanaya, bahash kacay, markuu istaagana waxaa leeyahay. Laakiin dad oo foog jigno taagan laba tallaabo hadduu qaado waxay ka tarto malaha, laakiin 15 tallaabo ay firir gaaraysa la dhahayo, sida 15 tallaabo Oo kale wax ku dishaa waa la dhahaa, laakiin qofka hadduu ka seexdo firka kor u aadaa, laakiin wixii Ilaahay ku qoray baan dhaafinin. Laakiin dadka markay dhiyaan oo kale ay ku fiican tahay in bahasha la tuuro, dad oo taagan oo kale dheerdheer u fiican. Hal waardiyo horta meel meel saaran waxa maxaa loogu tuuro ma jirto, wax loogu tuuro ma laha. Qof meel saaran, buur saaran, haddii meesha fadhigiisa ugu dhacdo mahane hoos ku dhacay mar dhankiisa u baxe difaac waa dhaafay mo si meeshiisa u gambaha wax gaareen baashina ku baashina kaa gacanta ka baxday mahane.
Ama ha joogaano duurka ama magaalada, waxa ku geystaan marna Al-Shabaab kuma dhiiran karaan inay sii sheegaan ficilka ay geysanayaan ama ay toos kaga horjeestaan weerarada ciidamada dowladda. Marka la joogo magaalada waxay isku dhex qariyaan shacabka, iyaga oo ujeeddadu ay tahay inay ku dhuntaan dhexdooda.
Taa ku gubinayni adi si aan lagu dareemin orodkaada iyo gacantaasaan dhehaysa, laakiin waxaad awoodi karto waa ku gambee gabdhaha haddaa rabto waa dhexgale, dadka ka mid tahay waa tuure, waan gadaal ugu soo laabanay. Haddii kale baabuur hadduu meesha taagan yahay, dad kale u dhow yihiin, korkiisa leesan koran adiga waana ka baxee. Dadka waxaa raashin ay habeen adiga ku taalaa, laakiin banaan cad hadday taagan tahay, dadka ay ku jiidaan loo bax meesha aan soo alin laga soo laabta, laga soo tala lahaa iska dhaaf taas gambeen lahaa. Laakiin hadday meel dadba ay joogaan, baabuurta ay joogaan, sida hadda darjiinka oo kale, baabuurta waa la istaajiyaa, meesha waa laga rartaa, baabuurta saa isu dhaafaysa. Marka xilli baabuurta is xiraayana way jirtaa, baabuurta ay ku gambeeyaan tan hadday dhacdo baabuurta ayada waa isdardaray, adayna waa ku dhex jirtaa oo baxday hadday gaari ku dhufin.
29-kii Julaay ee sanadkii tegay, maxkamadda ciidamada ayaa ku xukuntay Isxaaq Kerow dil toogasho ah kadib qarax Ramadaankii tegay uu ku dilay Allaha u naxariistay Faarax Cabdulla Cariif May 2020-kii, kaasi oo ka tirsanaa ilaalada laanta Horseed ee Suuqbacaad iyo ka qaybgalka dilka dhaca Weydow. Guud ahaan barnaamijkeena Gungaarinta ayaan kusoo gabagabeynayaa, anoo Cabdiqaadir Ciisaha idinla socodsiinayay. Saaxiibada diyaarinta iyo farsamada igala qayb gala barnaamijka waan u mahad celinayaa. Kan mid lamid a intaynu ku kulmeynana, anaga iyo bahda isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.